Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin salaadiin iyo waxgarad kale ayaa shalay waxay u ambabaxeen deegaanada ay Soomaalida ka degaan kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Ugaasku waxaa shalay si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada ay ka mid yihiin Dhar Wanaaje iyo Owbare oo ka tirsan kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Ugaasku iyo wafdigiisa waxay la hadleen dadweynihii aad ku tiro badnaa ee madalahaasi kala duwanaa ku soo dhoweeyey. Waxauna Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ugu mahadceliyey dadweynahaasi soo dhoweynta qiimaha leh oo ay ugu sameeyeen deegaanadaasi ay ka mid yihiin Owbare iyo Dhar Wanaaje oo uu shalay ugaasku sii maray.
Aad iyo aad bay dadkeennii noo wada salaamayeen. Dhammaan Somaliland oo dhan waan soo wada salaamayeen. Waxaan ku sii soconnaa Dhar Wanaaje ilaa iyo Harawe, dhulkiina oo dhan dadkeennii deganaa oo dhan baan sii wada maraynaa. Allah inoo adkeeyo dowladeennana Itoobiya, Allah barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madalahan Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaaran ee deegaanadaasi loogu sameeyey.
Haddii weyne halkan haddaan maanta ugaaskii ku soo dhoweynay, xadka aan keennay una keennay walaalaheennii geesta Itoobiya joogay, waxa weeye goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Ugaaskii waa kan, waa soo dhoweynay, waa soo celinnay, halkii aad waagii hore noogu dhiibteen weeye.
Gobolkeenu ha barwaaqoobaan ku ducaynayaa iyo gobolladeenu oo dhan ha barwaaqoobaan, Itoobiya ha barwaaqowdo, Soomaalidu meesha joogtaba inta ha barwaaqowdo, nabad Ilaahayna siiyaan leehay.
Ugaasku waxa uu sii mari doonaa deegaano fara badan oo ka tirsan kilinka shanaad ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmi doono shacabweynaha Soomaalida ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.